Waxa weeyaan Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri, waa nii ducaynayaa, wax dambe ma oranayo, intaa dhaafsan hooyaday u dhaafsan ma oranayo. Talabaad bay noqotay.
Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu n'étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman?
Intaas maxay tahay?
Waxaa ku idhi, goormaa muslin ii noqon doontaa? Weligaa muslin ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Dès que tu arrives ici, je le fais.
Wuxuu idhi, markaad soo noqotid aa ii timaadid ayaa noqonayaa muslim. Weliba wuxuu yidhi waa samayn, waa ku celiya. Waxaa ku yidhi, maxaa samayn doontaa?
Tu les fais quoi? Tu les fais quoi?
Waxaa ku yidhi, maxaa samayn doontaa? Waa dha jawaabtii imuu dhammaystirin, aniguna inaa jawaabtii oo dhammaystiran inaa hela waa rabay. Wuxuu igu dhegaysta, wuxuu igu yidhi haddaba iminka.
Waxay tiri, goormaad islaamee? Weligaa ma muslimine, markaad imaatid ayaan samaynayaa.
Maxaa samaynaysaaba ku yidhi.
Maxaad samaynaysaa markaan imaado, bay tiri. Jawaabta dhegeysta.
Mais je fais quoi? Je vais me marier musulman avec toi.
Ok, tu
Wuxuu igu yidhi, muslim baa kugu guursanayaa imika soo noqona, iina soo noqo, muslim baa kugu guursanayaa. Weligii muslim igumuu guursan.
Halkaa hal dheh, Ilaahaygu ogyahay, dulmigii iyo dulinimadii way soo ifbaxday, ugu dambaynna fashil bay noqotay, waana qaraxday. Kaadib kaadib kala jirin oo beenaalo ah inaad tahay ninka bulaacadda caashaqow, adeerow gacaliye, adiga ayaa afkaaga ku caddaynaya. Isdhegayso, malaagaastaad cabtaaye.
Gabadha abtigeed marka hooyadeeda dhashay oo Yaasiin waraysiga ka qaaday, wuxuu sheegayaa gabadhan in ay leedahay laba ciyaal ah oo wiilkeeda weyn 16 jir yahay oo ay Soomaaliya joogaan.
Ilaahay rabbigayo sharaftiya karaamadaha naga qaadin. Wuxuu yidhi ninka waraysiga laga qaadayay walaalkeed, wuxuu yidhi laba caruuray dhashay, mid baa 16 jira, Soomaaliyaanay joogaan carruurtu. Ninkaasaa yidhi buu yidhi. Ninkii buu sii daayay codkiisi. Ninkiina muxuu ku jawaabay? Uu yidhi sidanuu yidhi.
Bal iyadana aynu isdul taagno.
Gabadhu imise carruur ay leedahay baa tiri?
Miyaa isceejiyaa? Miyaan isdilaa? Macnaha anigaaba naftayda nacayaba. Qof kaloo kale haddaan anaa summa wallaahi inta shareer baan soo xidhan lahaa. Kadaab kadaab kala jirno daalina inuu yahay isaga ayaa been cad isku dilaayaba. Meel kaleba lagama raadinay inuu been sheegayo, isla muuqaalkiisa uu ku hadlaayo ayuu beenta intaa lagu sheegaya.
Maxaa ka jira beesha Isaaq oo cunsuriyeysay Maxamed Buskud sida uu noo sheegay?
Abaay abaay abaay, been badna beerka caara ku goysay. Muxuu yidhi?
Maxamed Buskud wuxuu kaloo sheegay beesha gabadha reer abtiga oo abtiyadeed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda beesha Isaaq, siduu isagu sheegay, in ay cunsuriyeeyeen.
Waxa shaqay waayey wax kale maaha, waa geerkii ay geliyeen ee faaligu ku dhacay ee Faransiiska ee lalahaa sidan indha buluuga. Indha buluugii baa shaqayn waayey oo indha Madoobe Soomaaliya oo culima dhashay oo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey, baaruuddiisi baa qaraxday. Baaruuddii kii caddaanka waa qarxi weeyey. Markaasaa waxaa la cararay cararay cararay, geerkii baa lasoo wareejiyey. Markaasaa waxaa la tegey meel hee kale oo baas haye. Haddaba dawadaada anigaa ku haya, adiga dawadaadu waa intane hoo.
Stop, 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 stop. Hey, Waria, cut that. Cut that.
Xataa weerarka waxaa ka qayb qaadatay indhayar kadaada ka dhacaysaba maarkiis. Waxay ka yaabtay bulaacadaasi waxa dawadeeda u ah. Dee dawo bulaacadeed waa foox, waana kuu shiday hal mar maahe, waa labaeeha ugu celi bis.
Haddaba ugu dambayn filinkii game is over baa laga dhigay. Gabadhii la qabay ee xaaska ahayd ee marwada u ahayd Maxamed Buskud, Rabbi karaamadii cisigiyo sharaftaba ha u siyaadiyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo. Cadowgaa soo weeraray yaanyuurta yaanyuurtu kala jirina ee sida ayada wah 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 looga daba hayana Rabbi ha ka reebee. Annaguna intaan ka reebi karno waanu ka reebaynaayo, waanu ka hadlaynaa. Intaasoo dhan bay socotay hawshadiye. Gabadhaasi ugu dambayn afkay furatay muuqaalkeeda, bal markaa aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum. Weligay ma soo fadhiisan social media, waa iko hooyadayo hadlaysa ayaa arkay maanta oo raggaasi 4tii subaxnimo qaraacay hooyaday. 4tii subaxnimo xili la qaraacana may ahayn, qof waalida oo 4tii subaxnimo la qaraacay waa khalad. Hooyaday waxay tiri oran maayo, waxaabay tiri, waxaabay tiri, waxaabay tiri, waxaabay tiri, ma oranayo. Waa hooyaday aniga i dhashay, curadeedana waa nahay, siduu ninkii u sheegay YouTube lahaa. Marka ani laba shay oo keliya taa kusoo galay meesha, labada shay.
Daalimiinta qabyaaladu daashataay ee dulinimadu daashataay ee reeraha isqaba ee waktigii honeymoonka ku jira, xataa aydu ay ka xishooto, aydii riyaha ayaa ka xishooda waqtiyadaas dadka xaaska in la kala kiciyo, la kala eriyo, ay ku qaylqayliyaan, xataa aydaa ka xishoota. Aydu waxay ka xishoota dadka xishoo weydeedo. Wallahi cadiim, intaad meel soo fadhiisateen dadnimadiinii, sharaftaad sheeganayseen iyo karaamadiiba waa tuurteen, waanaad xoorteen.
Waxa weeyaan Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri waa nii ducaynayaa, wax dambe ma oranayo, intaa dhaafsan hooyaday u dhaafsan ma oranayo. Talabaad bay noqotay, ninkan ajahanibka anuu i qabay dhowr iyo toban sano. Ninkan anagaa isqabnay dhowr iyo toban sano ayuu i qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay. 2 sano imika go-aan baa qaatay inaa ka tago. Hooyadii waa u sheegay, oran maayo waxaa wuu igu yiri, waxaa wuu igu yiri, waxyaalaha wuu igu oranay ma oranayo. Waa dha anigii hooyadii waa is ogaa iyo faamigayga. Waxaa ku yiri hooyo ninka ma rabo. Bacdeen ninkii anigoo go-aan ka qaatay idhi ninka ma rabo, ka tegay, ayaa Maxamed bartay. Markaa Maxamed bartay, Maxamed waa qof wanaagsan. Xiriirkayagii uu sii dheeraaday, waanu isku tashanay inaan isguursano. Uu iweydiiye Maxamed, wuxuu igu yiri ninkaasi muu kugu qabaa diin muslin? Mayba ku yiri, iguma qabo diin muslim.
Reerkaaga ma ogyihiin aan ku dhex xataa?
Reerkaagu ma ogyihiin? Haa baa ku yiri, way ogyihiin. Sidii ayuu Maxamed igu ogolaaday, aanu isku ogolaanay. Marka isku ogolaanay sidii.
Sweden aad timid.
Sweden baa imid. Markaa Sweden imid, hooyadii ayaa la hadashiiyey Maxamed. Waxay tiri waa iska kiin ducaynayaa. Markii dambe ma garanayo wax dhaco bedelmay, wax ma garanayo. Abtigay baa markaas soo hadlay, na dagaalay. Markuuna dagaalay wuxuu yihi Xamaraawi ma rabno, Xamaraawi ma rabno.
Hooyadaa, hooyadii xataa way la hadashay.
Haa, way la hadashay. Bacdeen wuxuu yihi Xamaraawi ma rabno. Abtigay baa la hadashiyey Maxamed. Abtigay u diriray. Markuu diriray wuxuu yihi Xamaraawi, anigu ila diriray, isaguu la diriray, Xamaraawi ma rabno. Anigii waa jeclahay Maxamed, waxaa go-aansaday inaan noloshayda Maxamed la samaysto. Bacdeen markii dhulkii sidaa iigu wala imaadeen ee igu yaraadeen ayaa adeeryaashay haddaba la hadlay. Marka adeeryaashay la hadlay ayaa adeerkay Fu'aad ayuu markaa u keenay waraaq alaab telefoonka. Waa u sheegnay eedaday, waa ma soo hadlayo, ma oranaya hadal badan. Waa aragteen waa hadalka, waa aragteen waxaanu isku lahayn aniga eedaday.
Masaajid markaa joogto.
Haa, markii masaajidka aan joognay waa ismehersanaaniya Maxamed. Sidii baan isku mehersanay, sidii baa xalaal ku nahay. Aanu isku qabnaa.
Adeeradii Ayaana bixiyey.
Ha.
Shiiqiya nagu meheray masaajidka.
Haa, sidii ay aniga Maxamed isku qabnaa oo xalaal isku qabnaa oo Allana og yahay. Waxay noqotay ninkan ajahanibka in muslim buu ahaa oo muslim buu kugu qabay oo waraaqado ayaa soo saarteen maanta. Xalay waraaqado ayaa arkay raggan YouTubelaha oo leh waraaqadahaasi waa waraaqadihii uu xalaasha uu ku qabay gabadha, muslimnimo ayuu ugu qabay maaha.
Mana garanayo waxay yihiin inaa inagu soo samaysateen artay, Allahu yaclam, ma aqaano. Laakiin waxaan nii sheegayaa inuu ninkaasi aniga Muslim igu qabin, uu waraaqadahaasi waxay ahayn garanayn, laakiin waxaan tusayaa codkiisa wuxuu habeeniyo maalinba u leeyahay.
Waa rag buu Ilaahay idinka dhigaye, qoyskan waad ku gafteene, cafis cafis weydiista. Ninka raggaa waa khaldabaa, khaladna waa ka dhacaa, bini aadan baynu gafka u nahay. Waad gafteen intaad gafi karayseene, ilmaadeerayaal gacaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wixii hore oo dhan ka soo qaada. Wax tegay tiigsimaad aan lahayn, raaligelin sharaf leh oo karaamo leh ka bixiya arrinkaa isaga ah. Waa haddaad rag diidiin oo damiirku inuun da idinku hadhay inuun, haddii kale cantarbaqash la imaada. Si kasta haataba, aad iyo aad baad ugu baasid daawashada muuqaalka doonta. Dhammaantiin waxaan idin tagay salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.